Intii nolosheeda aniga aan xiriir sameynayey, weligii ma aragteen anoo qof anoo macasiinaya TikTok soo gelinaya? Aroos mubaraankii buu ahaa. Markii la yidhaahdo adduunka waxaa lagu guuldaraysan aroos baa jira gelayna iyadoo xafiiskayga ku jirta anoo macasiinaya baa soo bastageliyey.
Walow aan soo rafaadnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Sur Official. Tala waxaan kuma Maxamed Afrikaan keer ee madow ee aday ku eg waa wareekay Ari Afrikaan. Yes, soo kama taxadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegelisid, subscribe-na idhaahd saan u gaadho 15K subscribe. Saaxiib bal aad iyo aad aad mahadsantay. Okay, baryahan amba isbuucan imika u dambeeyey muuqaaladana like aad bay hor badantay, muuqaalkana like baad saarsaa. Saaxiib beel, horta duceeyo Axmed isku aragteen oo imikoo kale lacag aan kusoo geli jirin kusoo gashaa amba hadallada lagu soo sheegay wax wanaagsan ma noqotaa? Nasiibkaagu ma wanaagsanaada isbuucan? De walaal, ducadayda kugu dhan, ducadayda eeg, waan soo xiiqay, masaajidkan galaya, Ilaahay oo ciddi like-ta saara wanaaji oo fiicnaysiiyo lacagta u dhiibo midigta ka sii. Waayo saasaan idinku soo ducaynayaa, idinkuna muuqaaladii like saari maysaan. Kuwii like saaray imku duca way ka dhergeen. Si aad haddaad doonaysa ducada inaad heshid, muuqaalka imka like saar. Muuqaalkana duhurnimo muxuu ka saabsan yahay? Walaalkan Moohaan oo soo hadlay, afkana furtay, xaqiijiyeyna meherkii amba guurkii isaga iyo Warda inay xaqiiq jirta ay tahay. Horta Soomaalida ayaa waxaa dhacday meherkii. Horta waxaad wada ogsoonaydeen inay soo baahinay una soo hambalinay ba Alla ubad khayr qabaha kala siiya faamilkaya, balse Soomaalidii ayaa guurka amba meherka u qaadatay prank. Weligay ma arag prank meher la oranaya waa prank, yacni laba qof oo ismehersaday oo lagu oranaya wixiinu adeer prank weeyaano, waa fake oo meherkiin waxba kama jira. Haddaba dadkii xalaasha isku noqday oo ismehersaday, walaalkeen oo maalintii si farxadeed ay ahayd shalay maahay daraad oo farxadda islahaa waxaa kula qaybsanaya Soomaalidii oo qof kasta kuu soo hambalyanaya, maxay ugu bedeleen? Dee ma aha naga daa ciyaarta, waxaa waa prank, guur ma aha. Waad nala kaftamaysaa, views baad naga dhex raadinaysaa, aad baad nagu ciyaaraysaa, waxaa naga daa. Ugu dambeyn afkii buu furtay, wuxuuna xaqiijiyey in aanay prank ahayn. Bal saaxiibayaal, aan muuqaalada isla daawo.
Waxaa idinku soo duubayaa laba kelmadood inaan idinka jawaabo. Horta siduu meherkaygu dhacay, commentiye ilaa 100,000 oo commenti gaaraysa meel kastoo video la soo geliyey waa wada akhriyay oo dad wanaagsan oo qalbi fiican oo reerkii Soomaali kusoo kordhaba ku farxaya iyo dad buka ma aqaan danaha ay leeyihiin, intaba horta way isugu jireen commentiyada akhrinayay. Marka saaxiibayaal, horta aan idiin xaqiijiyo, commentiya waxaan arkayay dadku ay leeyihiin arooskan prank ah mise waa run? Iyaduna waa idinka jawaabayaa. Kow, horta aroos markii la yidhaahdo adduunka waxaa lagu guuldaraysan aroos baa jira. Laba qof oo wanaagsan oo qalbi fiican haddii is helaan, maasha Allah, arooskaa kuma is guuldaraysan. Labada adduunka ugu xun hadday is helaanna, maalinta isguursadeen bay tala keeneen. Maxaa yeelay guurku khasaare male, faa'iido waxaan male. Haddii awlaad Ilaahay idinkala siiyana, dee wax kasta oo baxay iyo weji kasta oo aad bulshada hor timid, ilmahaas iyo awlaaddaas baa kaaga qaalisanaanaysa. Haddii Ilaahay awlaad idinkala siin waayana, cashar bay ku ahaanaysaa, nin soo guursadaa noqonaysa. Okay, marka guurku marnaba khasaare ma noqdo, laakiin dukaan ninkii lacag geliyey, ninkii gaari gataa wuu khasaari karaa, iyo ninkii qori gataa wuu kaga dibi karaa. Laakiin guurku waa waxa keliya oo Ilaahayna baneeyey, khasaaraan aan lahayn. Taas waa qodob. Next qodob oo ah aroosku prank buu ahaa, iyadana aan idinka jawaabo. Horta intii nolosheeda aniga aan xiriir sameynayey, weligii ma aragteen anoo qof anoo macasiinaya TikTok soo gelinaya? Ama hadday u badato gabadhaas aan social media aan wax wada duubayno, waa haddii gacmaheennu ama meel aan ka qabanayo ay ka boodayso ama gaari aan saarayo gacanteedaas hadday u badato. Xataa anoo gabar garabka haysta nolosheedii video ma soo dhigin. Qofkii haya videoga ha igu soo mention garay anoo gabar garabka haysta ama aanan qabin ama walaasha ila dhalatay aysan ahayn.
Cabsi cabsi wey wallah, hadalkaas ayuu dhiiqa ku galay. Aniga lafteydu muuqaalka ma soo fasaxaa Moohano belaa ka saaxiibka toon ka dhacaya. Hadalkaas ayuu in yar dhiiqa ku yar galay. Ugu horreynta waxaan arkayay Intaa yaroo inta lasoo jaray, dadka qaar bad arkaysaa faar iyo waxaa ka shaqaystaba oo viewska faar mooyaane wax kale aanu haynba. Waata lasoo saaray SD weri weri remember taada maxaa sameyn wada adna bisad ka yaraata. Muuqaalka waan hayaa, balse ma soo gudbinaya. My brotherkay waan ka dhacaya moohan. Okay, aan sii wadana hadalka.
Ha igu soo mention garay anoo gabar garabka haysta ama aanan qabin ama walaasha ila dhalatay aysan ahayn. Okay, gabadhan annagu sawir wadagelayna iyadoo xafiiskayga ku jirta, anoo maca siinaya baa soo post gariyey. Berika maalin ma dhihi karo waa prank-i arooskan prank-i buu ahaa, macquulba ma noqonaysaba. Dadkan qofkan waalid baa dhalay, walaalo leedahay, dad bay ka dhalatay. Gabar reeroo inta mac la sii xabadka la gelgeliyo, dee waa prank-i la dhahdaa taqaaneenna, dee igu soo mention garay aan fiiriye. Haddii kalena aroos haddii la beenaynayo, marka horeba haddii prank-i laga dhigayo, marka hore laiskuma dhigaba, halkaas inta lakala fadhiistaaba.
Taasina horta waa runtii, sababtoo ah qof dhan oo iska dhudhukanaysid oo sawiraan laydka qaadayo oo faamilkeedii arkayaan, bulshadii oo dhan arkayso, inaad hodhow tiraahdid prank bay ahayd oo waxaas waxba kama jirin, dhunkashadaasina oo fake bay ahayd, de sharaftii labada dhinacba, gabadha iyo isagaba, hoosu dhac baa ku imanaya. Taasna iyaga ceebtooda amba sharaftooda iyaga ilaashanaya. Soomaalida wadada ogsoonti wax xitaa ay arkaa inay run yihiin bay ka xaraabaysanayaan. Waa laba mid: inay xaqiiq ka tahay oy aaminsan yihiin inay prank tahay, amba inay isaga ku ciyaarayaan oy kaftan ka tahay oy leeyihiin waa prank. Bal okay, aan sii wadana. Saaxiibayaal, nuunahayga yaraa baa soo toosay, idinkaydii taalaahee. Jimca mubaarak, aad baa idin salaamaya, bye bye.
Ayaa arka. Marka intii karaankayga anigu waa dadaalay. Maalintii dambena sawiradii baan soo post gariyey, laakiin aniga qorshahaygu wuxuu ahaa Soomaali Maxamedey xaaskayga inaan wejigeeda i tusin oo igu qaata oo igu yeela. Haddeerna wixii soo gaaray waa soo gaareen. Marka saaxiibayaal, dad wanaagsan, qalbi fiican oo Soomaali in reer ku soo biro jecel waa leedihiin. Dad xun oo reer kasta in u yeelaya, reer kasta oo social media soo galay ama qof magaca lahaa uu guursaday, horta in loo yini anumaba aragba. Nolosha qof kasta hadda dib ugu laabo, adiga intaad ka xasuusatid intaad caanka ay guursatay, qof kasta ama xaaskiisa lagu dhegan yahay ama isaga laftiisa lagu dhegan yahay. Hadhowna taageeray u noqdaan, hadhowna waxay dhahaan reerka waa taageernaa, reerkaas waa reerka ugu jecelnahay. Laakiin inta hore in adkaysi bay u baahan taha. Marka Soomaaliya, guntiya gabagabadii intaas raba inaan idiin sheego. Intii ii soo hambaliyeysay, si qalbi wanaaga iigu soo hambaliyeysana, waxaan leeyahay qalbigeeda ka ogsooni, walaalahay baa tihiin. Dee friendskaagu waa familigaaga, waxaa tihiin sida dad walaalahay ula dhashay oo kalea tihiin. Inta qalbiga wanaagsan ku faraxsaday Maxamed inuu maanta reer yeesho, intuu ku farxday, wallahi adduunka idinku jecela. Intii ka naxday oo alla muhimya guursaday, see u guursan karaa ku haysana, westina leela.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.